Iyadoo dunidu cabsi weyn ay ka qabto xanuunka loo yaqaano coronavirus ee dunida ku cusub, islamarkaasina si xawliya dunida ugu faafay, inta badanna caalamka wakhtigani gaadhay, ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu maanta isagoo waraysi gaara siinayay telefishinka Horn Cable uu ka hadlay diyaargarow ahaan xukuumadda Somaliland sidii ay ugu diyaargaroobeen xanuunkaasi haddiiba uu Somaliland soo gaadho. Waxaana agaasimuhu uu sheegay inay magacaabeen kooxo baadhitaan ku samayn doona dadka, gaar ahaana xuduudaha Somaliland laga soo galo. Waxaana agaasimuhu uu sheegay inay diyaargarow badan ay ku jiraan.
Run ahaantii, markii aanu ogaanay xanuunkani inuu dunida ka dilaacay, isla markiiba waxa aanu magacawnay guddiyo kala heer sarreeya oo heer wasaaradeeda, oo guddi managerial oo wasiirku lead gareeyo, guddi technical ah oo uu DG-gu chair gareeyo, qeybtii emergency-ga wasaaradda oo si weyn loo howlgeliyey. Annaga oo markaa bilownay in aanu samayno meelihii uu dadku inooga soo gelayeen ee entry pointka la yidhaah inaanu ka howlgallo oo aanu wax ka qabanno. Waxaanu shaqaale tababaran geynay madaarka Hargeysa, Wajaale, Lowyacaddo, Gorayacawl, Badhan, Tukaraq. Waxaa kaloo hadda noo diyaarsan oo iyadana aanu qorshaheedii ku jirnaa inaanu Buuhoodlana settle garayno. Waxaanu tababarnay shaqaale caafimaad oo meelaha istaaga oo eega xumadda dadka. Waxaanu Hargeysa madaarkeeda ka furnay, oo uu khayr Allaha siiye uu madaxweynuhu isla markiiba nagala qayb qaatay, in la sameeyo waxa la yidhaha isolation center. Meel baanu ka furnay ward oo kale ah oo laakiin aan dad lagu daaweyneynin, qofka marka laga shakiyo muddo lagu haynayo ilaa inta la geynayo amba meel karantiina amba meel lagu daaweeyo. Meeshaasi way dhammaystiran tahay, qalabkeediina wuu dhan yahay, ambalaasna waanu dhignay.
Iyadoo kiisas xanuunkani la xidhiidha maalintii shalay laga soo wariyey waddamada Itoobiya iyo Kenya, ayaa agaasimuhu waxa uu shacabka Somaliland u diray fariimo caafimaad oo la xidhiidha xanuunkaasi.
Waxa kale oo aanu diyaarinay inaanu wacyigelinta aanu isticmaalno oo dadka aanu u sheegno sida xanuunkan lagu kala qaado, calaamadaha uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo. Wacyigelintaas oo ah qeybta ugu weyn ee lagaga hortegi kara xanuunkan, inay dadku ogaadaan, gaar ahaan xanuunkani sidii duraygu u fidayaa. Durayga weydinka yaqaano, mararka qaarkood baynu saf odhan jirnay. Kani waa safkii oo kale. Safku wax kale ma aha, dadku wada marayay. Marka maadaama uu aada u fidayo, waxa weeyaan dad badan ayaa xanuunkii qaadaya. Marka inaynu u sheegno qofkii xanuunkan isku arka ama calaamadaha xanuunkan marka aanu sheegno isku arka, haddiiba ay timaado, Ilaahay naguma keenee, inuu isagu self quarantine sameeyo ama uu isagu isxakameeyo oo uu dadka kale iska hayo. Dadka waxaan u sheegaynaa inay bartaan oo ay dhaqan ka dhigtaan, iyadoo diinteennuba ayna farayso in nadaafadda qofka iyo nadaafadda qoyska iyo nadaafadda qarankaba laga shaqeeyo. Nadaafadda qofka waxa u horeeya inuu qofku maalin walba intaasoo jeer uu farxasho oo uu farihiisa maydho, in uu waxyaalaha iska ilaaliyo, inuu faraheennani meelo badan bay taabanayaan, isla markiiba inaad afkiiyo la doonato adoon faraxalan iyo sanka inaad iska ilaaliso, in aad marka aad qufacayso ama aad hindhisayso aad daboosho sanka, in salaantan dadku gacmaha iyo laabta la isa saarayo laga dhigo salaan qofku halkiisa aad ka salaamayso ood isbariidinaysaan oo aad isku dhowaanshihii iyo inaad qofkii ama laabta isa saartaan ama gacmihii markiiba isku dhiibtaan in la yareeyo muddada uu dee xanuunkaasi jiro.
Geesta kale, agaasimaha ayaanu wax ka weydiinay dhaqaale ahaan sida ay ugu diyaargaroobayaan haddiiba xanuunkaasi uu soo gaadho, maadaama waddamo waaweyn oo Somaliland ka dhaqaalo badan, heerkooda caafimaadna uu ka sarreeyo, ay xanuunkaasi la tacaali kari laayihiin, islamarkaasina dhibaato weyn uu ku hayo.
Waxaanu samaynay meel karantiin ah oo bariga magaalada aan ka samaynay. Waxa meesha aan ugu talagalnay haddii dad laga shakisan yahay oo aan la caddayni ay yimaadaan in lagu hayo ilaa inta xanuunku soo bixi karo, incubation periodka. Waxaanu identified garaynay oo noo calaamadsan haddii uu xanuunku allaba inoo keeno uu dee yimaado meelo lagu daaweyn karo, iyadoo cusbitaallo aanu identified garaynay oo aanu ka howlgelayno cusbitaalladaasi sidii looga dhigi lahaa treatment center, cusbitaallo amba magaalada ka baxsan amba aanu dee annagu wasaarad ahaan ognahay Inaanu hadhow isticmaali doono. Waxaanu haynaa waxyaalihii deg deg loogu ogaan lahaa oo la yidhaahdo rapid diagnostic test, ama qofka in marka horeba daqiiqad gudaheed lagu ogaado bal inuu coronavirus ku jiran yahay in kale. Maaha confirmation, laakiin waa waxyaalaha dunida inteeda badan ay isticmaalayso. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah inaanu wada shaqayn iyadoonu horeba ula lahayn inaanu kordhinay oonu xoojinay wada shaqayntii dhinaca xuduudaha ee aanu lahayn wadamada jaarkeena, sida dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti, dhammaan inaan ka wada shaqaynayno xuduudaha oo aanu leenahay xidhiidh joogto ah sidii layskaga kaashan lahaa socodka dadka iyo sidii loo screen garayn lahaa dadka xaggan ka tegaya iyo kuwa xaggaa ka imanayaba, iyo sidii gaar ahaan xanuunada fidaa awal baanu uga wada shaqayn jirnay iyagana inaanu ka wada shaqaynayno, aanu xidhiidh joogtaa leenahay ayaa iyaduna muhiima, oo ah waxyaalaha aanu iyadana ka howlgallay muddadii aanu wadnay diyaargarowga xanuunkan coronaviruska.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.